Wuxuu ka yimaadaa Jabuuti ilaa markaad timaadid Caasha Cadda iyo Ceel la Helay iyo Geeriso iyo ilaa halkaa aad marisid. Waa ganacsiga halkaa soo maraa Jabuuti buu ka yimaadaa. Laakiin su'aal baa meesha taalla. Su'aasha meesha taalla waxa weeye, ugaaska Ciisuhu iyo dhaqanka Ciisuhu markii horeba meesha waa lagu dhigi jiray, Saylac waa lagu dhigi jiray, way iman jireen. Meeshii ugaaskan Ciise lagu caleema saaray Saylac baa ahayd. Soomaali afarta koonaba waa la iskaga yimiday. Laakiin maanta maxaa keenay in la yidhaahdo Ciisuhu kuma dhigan karaan dhaqankooga meesha? Anu Ciise ma ihi, Samaroonna ma ihi, nin Isaaqaanahay. Laakiin baasha runta la yidhaha qofku inuu sheegaa fiican. Dadkiinan ma garanaysaa caadifadu haysata ee aad leedihiin hebelow meesha ma degtid iyo hebelow meesha waa degtaa iyo waxaan meesha jirin. War dadkan waa deegaan, waa dad isdhalay, meesha way wada degan yihiin, waa inan iyo abtigii, way ku wada nool yihiin. Laakiin siyaasad ay dowladdu ka dambayso ay weliba qayb ka tahay iyo nimankaa ma garanaysaa ee dowladdaa Soomaalidu ay qayb ka tahay ayaa horta meesha ka socda. Baasha xaqiiqada inaad sheegtaan baa fiican. Sheekaduna bilowgeedii waxay ka bilaabantay badha saabka gobolka. Badha saabkii gobolku markuu hadlay kadibna nin Beyle la yidhaah baa meesha tegey. Xamaasad baaba timida markii dambe la leeyahay Ciisuhu meesha kuma qabsan karaan. Marka waxa weeyaan dowladdu waxa fiican ama inay juqajuqaynta dayso, waayo hadhow toole haddii juqajuqayn la sameeyo sida loo maareeya sida loo maareeya adkaanaysa.
Ninkani waa yaa iga raali noqda wararta ninkan hadlaya waayo.
Na waxaan doonaa nayna dhegaysanayo aan hadalnaya hadduu kaan weydiin ciddaa tahay.
Aniga naagtaada naabe.
Demaya Soomaaligaas ka xumay inaad Soomaaligaas ka xumaynayne, nin weyn baa tahay
Naaflagaadeen.
Dee hadlay dhegaysadeen dadkan iga aamusin waaye.
inaad Haye Yaa tahay? Sukayo sheeg.
Waa nin Isaaqaan ahay oo Habara Walow Sacad Musaan ayaan hadlay dhegaysanayo.
Waar inanta ka xishood.
Afkayagi, no, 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 no.
Maaha, maaha, maaha.
Malihid afkiisa waryaa waryaa, hooy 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 hooy.
Maaha.
War i dhegayso.
Malihid afkayagi, malihid malihid.
Xishood hablaha. Hablaha ka xishood hablaha.
De afka iyagiiba malaha teeda kaleeto anagu dhaqan baa lena inanka Subeera wal hablaha Subeer hablaha maba caayaba inantu cidii doonta ha noqotay. Dee matiid Subeera walaa isku faydhajina ciddaa tahay sheegde.
Dee inaad haya aamusaya waaye.
Waa beenta.
Na waxaan doonana
Wallaahi bilaahi codkaaga waan garanaya nin Ciisaa tay, Ciisanimadaada aamin. Halkeed Subeera
Inaad raa iga aamustay waaye.
Waxba ka aamusi horta ciddaa tahay sheeg.
Waaye. Ha isqarin adeerada isu sheeg.
Nin Subeera wala nin wala nin Isaaqoo Subeera wala oo Sacad Muuse.
Hadalkiisaan garanaya anigu. Hadalkiisaan garanaya Sacad Muuse ayaanu ku meeraysan de. Ma tihide. Ma tihid Sacad Muuse.
Dee inaad ma hadlaa danabo de ila meesha qabyaalad kagama inaan sheekaysanayna.
Dee ma hadlaysid ilaa qoladaada sheegatid.
Waa reerkaaga war reerkaaga fuul, ma tiid, ma tiid, ma tiid Isaaq reerkaaga fuul.
Qoladaada sheego walaal, qoladaada sheego. Ma tihid Sacad Muuse wallaahi oo
Ma tiid.
Wani horta Dadkii dhibta haysataa, dadkii dhibta haysataa
bilaahi oo tallaahi inaan Sacad Muuse ahay. Ma tihid waa naga naga tuurde.
Dee maya.
Nimanka
Waa foosha kani, waa foosha.
Nimankii Sool waxa lagu eriyey.
Asii dhaadhici Sacad Muuse
Sool.
Naga
sugay maadeer.
Ag dhegeyso horta nimankii Sool wixii lagu eriyey, ag wixii lagu eriyey waxay ahayd ina la leeyahay Isaaq dhulka male.
Maya weydaa naga taga Ciise hatay ciisanimadaada aamin. Eeg eeg, dhegeyso waryaa.
Ha kaydsanay bal soo qabso.
Isaaq dhulkan male. Dhib baad keentaan, eg Dhib baad samaysaan.
Waa joogaa.
War dadka ammaan siiya niyow. Dadku iyagaa wada degan, iyagaa walaala ah, iyagaa meesha ku wada nool.
War waa qoladii waa qoladii weeyaan iska tuurkani.
Inaad dhex gashaan inagu dhegeyso.
Waryaa
Eg dhegeyso, inaad inagu dhex gashaan meesha ood meesha balaayo ka samaysaan horta waa laga fiican yahay moogta.
war war fega waryaa. Ale come on. Wana dhaaf, waa naga tuurde. Waa naga tuurde Doosaan qabiilkiisa aamini waaye, waa naga tagde. Tagde. Ciddaa tay hadalkaaga Anigu waxaan ahayo ahayo yaa ku hadla hadalka hadde Samarano hoosta waa joogtaane kusoo qora ahayo yaa yidhaahde waryaa anigu de waxaan
Ha, naga tag. Waka. Bal wuxuu naga iibinaya beenaale kadaabo. Laa xawla walaa quwata.
Taqaanaa.
Wasee loo kala aqoon ma hadde maba ataagaba ninka Isaaq inan ma ataago. Midda kale dhaqanka noocaasa maba lahaba reerkan, maba lahaba ninkan far buu ku gabanaya Ciisuha.
waa kuwa soo qoraya dee kuwa Samaroonkii gacanta fududaata war waan idin salaamay.
Waa Ciise, waa Ciise. Hadalkiisa lahjadan ka garanaya xitaa anugu. Waxaa laga yaabaa inay dhaleen baa laga yaabaa, xitaa Isaaqu inay dhaleen baa laga yaabaa, waa laga yaabaa in suuragal inay dhaleen.
Dhalmadu iminkay nala joogtay aynu dhalnay.
Laakiin
Dhalmadu waa halkeega. Qofkii la dhalay sharaf iyo karaamu inagu leeyahay, caayi inaguma laha. Walaa Ciisaan halkan nagu caayeyn, walaa Samaroon baan halkan nagu caayeyn.
Inaguma leh.
Waa dhul
Maya maya, ku caayimayno anagu, cidna ku caayimayno. Ma no no may may
waa dhul dhulkii waanu garanaynaa, taaka taakaanu garanaynaa.
Arrintaa maxaa laakiin sayni ka soo baxay Edbaawaray? Edbaawaray, arrintaa maxay ka soo baxay bay nala Arrintaa uu leeyahay bara saabka.
Dee inaad arrinta ku jira Ismaaciil kula jira iskaga baxade.
Arrintaa bara saabka maxaa kaaga soo baxay?
Ismaaciil Cumar Geelle ha iskaga baxa meesha. Ha ka baxo meesha.
Waa qodob. Iyo Soomaaliyada uu wato.
Iyo ha sheekadan uu wata iyo maxaan ku idhahdaaye Soomaali weyntan iyo sheekadan uu wato ha iskaga baxo. Ismaaciil Cumar Geelle faraha kala baxo meesha, faraha kala baxo. Waxba yaan la soo ciyaarsiinin, xayeysiis laga soo geli meesha iyo advertisement. Aye, waa midhkaa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay sheekadan wax kala khusay oo meel kale aanay ku libdhay. Maxaynu isku haynaa maanta? Soo diga arkaya halkay maraysa bahashu.
Jabuuti inay xidhmayso soodinka og. Jabuuti inay xidhmayso oo soo xidhmaysay soo laablaabanayso sheekadeeda soodinka la socda oo ogba maxaynu markaa ka doodnaa ka hadalnaa. Marka waxa weeyaan
Waa haysaa baa waray gacanta soo qabqabo. Gacanta wada soo qabqabo.
Ha marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle sheekadan iyo Ciise yaanu meeshan ku layn, yaanu Ciise meeshan ku layn, Xaaji Xuseenna yaan la gubin, sheekh halkaa ku aasan ee Xaaji Xuseene halkaa ay ku siyaartaanna.
Maya, taariikhdiisii buu dafiray baa. Eeg eeg.
Wuu dafiray. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War haddaanan dhulka kala aqoonin, haddaanan dhulka kala aqoonin oo aanan marin, wallaahi bilaahi tallaahi maanta wax bal Ciise uu sheeganayey wuxuu garan waayey Xaaji Xuseen ayuu garan waayey, oo sheekh Ciise a lagu siyaarto ayuu garan waayey.
Ma garanayo.
Markaasuu annaga nagala doonaya Saylac iyo maxaa ku dhahdaa Ciise nagala doonaya.
Waa maqaamkiisa ku yaalla Halkaa. Markaa maqaamkiisa bartaa ku yaalla.
Maqaam baa ku yaalla Maqaamkiisa halkaa ku yaalla lagu siyaartaa, qabrigiisa ah Xaaji Xuseen baa lagu siyaartaa, sheekha Ciisa waa sheekh mamaasana, halkaasaa lagu siyaartaa. Bal yaar Ciisii saxda ahaa, Ciisii saxda ahaa inoo raadiya, inoo raadiya Ciisii saxda ahaa, innagaa runta u sheegaynay. Soo shiray, waa la soo diray, gudahay soo galeen, waa intaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Marka inaynu been isu sheegna ma qurux badna, ma wanaagsana in been laysu sheegaa. Annaga been ha naga iibinina, afkana ha soo waxaan ku yidhi aadda uunba waxaan ku yidhi horee dhamiyo kanoriyo bamba Ciisaa maanta aanu isbaranaynaa. Aye, 4 sannadood baanu duqushiye Saylac iyo dooxaa duude dusha sare ee maxaan ku dhahaa Bariisle aanu maxaan ku dhahdaayey ciidda bakanaynoon waxaan ku yidhi kolba daad lagu soo rogmanayey. Aye, oonu faqas kula dagaalamayna halkaas 89-kii markii Cabdicasiis Cali Barre soo galay meesha, xagguu Ciise joogay? Bal noo sheega hadda annaga, bal aan isweydiinay, Ciise xagguu joogay?
Abeesadiina u sheeg weliba ku jirtay laba dhegad.
Iikaadi markay Cali Biid iyo Cali Sandheere, saddexdii Cali iyo Jirif, markaanu xeebta joognay ee halkaa ciidanku deganaa, halkaa markii ciidanku deganaa, Ciisu halkuu ka dagaalamay joogay, halkuu joogay? Bal yaa noo sheegaya annaga Ciise halku joogay? Yaana odhan kara Ciise halkaa joogay oo ka dagaalamay? Bal yaa odhan kara? Meesha la yidhaahda Geestiir bay xagga shishe ka mareen, inta kalena Jabuuti bay gashay. Bal haddee mamaasantii aad sheegaysaa gebigoodba iyo wixii halkaa degan, bal haddee kata marka
Midaan kuugu noqday politicalow, mamaasan dhanima wada degeen reer kale reer Cigaalka aad u degan. Reer Cigaalka aad u degan meeshaas ood Geerse ka arkaysaa, ood Saylac ka arkaysaa.
Reerkaasaa degan, sax.
Reerka la idhaa Horoonaha anigu de kuma arkin Yonis Muusaha iyo Sacad Muusaha kuma arkinay anu. Reerka Horoona la yidhaahna waan arkay, aad bay u degan iyagu weliba waa qoladan geriyaadka iyo in yaroo furlaba ah oo Halkan degan, halkan geriyaadka degan de waan anu dhulmareen baan dhul imikadan dhulka soo maray, dhulmareen baan ahay, reerka waan aqaanaa.
Iyo yar furlaa, exactly, sax. Wakaa. La ilaaha illa waad garanaysaa, wallaahi bilaahi.
Hadde dhulka waanu garanaynaa.
Waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Xariirad waxaa Xariirad bay degaan, weliba kuwa la dhaa reer Geediga Xariirad dega.
Ayaa dega Xariirad, exactly, sax, waa markaa wey ahay.
Weliba sida Etoobiya u badan yihiin, laakiin Xariirad qoladaasaa degta ee wixii degaana cidima diidana. Laakiin dagaalka qaawanay dowladuhu ku hayaan dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah, dadka barakacaya ha laga qabto.
Waa run.
Dadka halkaa wada degan waa walaalo, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo walaalkii.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Walaalo, isku dhiig baynu nahay, dhiigeennu yaanu ku daadanin nin danaysta dantiisa. Samaroon waa dad muwaadiniina, waa dad Somalilandara, waa dad ah maad aragtay wadankan u dhashay. Ciise kadaalik inta ku dhalatay Somaliland ha ogolaadaan oo laabta ha ka ogaadaan inay Somalilander yihiin, cidi ka kaxayn mayso iyagaale. Nin walba
Ma cidi ka kaxayn mayso, waa run,
nin walba awoobaa ugu aasan, laakiin in la idhaa nin kaleanu dantiisa fulinaynaa, dee adeer wixii xeebta degan oo dhan bay baasha taabanaysaa. Sida anagu de sida reer berigana manihinoo qabiil ma naqaanee, qoriga dhan baanu ka wada ridaynaa, waaba intaas.
Waa run, waa run, waa intaas sheekadu gebigeedu ay soo koobtayba, ayd baa warbaaba soo koobtayba. Xaqiiqadu waa midkaa, yaan loogu noqonin bahashan, yaan loogu noqonin. Maaha Ciise in maanta inta halkan degtay Somaliland ka tirsan in la gubo maaha oo lagu guuro maaha, in lagu guuro Ismaaciil Cumar Geelle ku guuro colaad ka huriyo meesha.
De isagaa raba in adeera hadday rabaanna Ciise wuxuu ku yidhi war waxay hadal ka dhigteen Ciise waa Ciise dhinaca caarama dheera hadalkaasaa Inay soo guuraan de dhulka in baa degan, dad baa degan Samaroon iyo dadka Somalilanderka iyo dadka galbeedkaa joogo dhan, anagu qorigaa dhan wada ridaynaa, qoriga hal dhinac loo wada rido, yaana la isku soo dayn.
Ciise wascadee Waa run, waa run.
Ismaaciil 1991 waa idinkii ogaa markaynu maxaan ku dhahaa 91kii dalka soo galay. Intii la kala daadsanaa muxuu yidhi Cabdiraxmaan Aw Cali, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi garabka ayuu qorigu ii suran yahay, waan ku soo gelayaa. Waa kii markay galeen ciidanka Somaliland, waa kii Faransiisku yidhi haddaad halkaa ka tallowdo buu yidhi, haddaad xadka ka baxdo anigu kuma difaacayo.
Markaasay noqdeen.
Cabdiraxmaan Cawli muu dhintay? Cabdiraxmaan Aw Cali tol waa miyuu dhintay mise uu nool yahay?
Odaygan dee, odayga Cabdiraxmaan Tuur.
Ah, Cabdiraxmaan Tuur, haa.
Marka waxa weeyaan
Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur dhe, maxaa moo hayn Cabdiraxmaan Cali Farax, moo hayn Cabdiraxmaan Tuur.
Muu ahayn Cabdiraxmaan isaga maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan maa la odhan isagana Cali maxaa la yidhaha?
Moo Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan. Axmed Cali waa kaa. Cabdiraxmaan Tuur baa berigaas wallahi dhulka siigada inagu taalay. Dadkan iminka hadlaya sidaa maxaan ku dhahdaa iminka aid power oo kale maalintaa may jirin. Dadaan jirin maalintaasaa maanta jooga oo dalka difaacanaya.
Waa run. Waa run, waa run, waa run.
Anigu inaadeer adduunka waxaan imiday 93-kii bishii saddexaad baan imiday.
Dee soo waan garanayaa dadka maaragtay adduunka yimid iminka annaga yaan ugu sheegaynaa. Markaa Ciise awalba ciidabursi wuu la deganaa, awalba nabad baa lagu wada deganaa. Waxa soo kiciyey maanta 3dii sannadood ee Somaliland dagaalku ku socday, hub baa lagu soo gurayay magaalada Boorame iyo galbeed oo dhan. Gadabursi intuu qabto ayuu ka qabanayuu lahaa, anigu dalkayga gubi maayo. Tii markay socon weyday waa raacii labaad. Raacii hore wuu hirgeli waayey. Raacii labaad baa lagu deeyayaa Somaliland oo hadda waxa lasoo hubeeyey Ciise markuu Gadabursi yaa lagu soo hubeeyey. Marka waxaan idin leeyahay Somaliland intay dowladdu soo gaadhayso, ay dowladdu goortay timaadaaba dheere, shicibka Somaliland jooga, Gabile hadduu joogo, Celsheekh hadduu joogo, allaala Habar Awal siday u dhan tahay, Sacad Muuse waa inuu galo, uu la galo Gadabursi dagaalka haddii dowladda Jabuuti soo gasho. Haddii kale afarta Ciisena Gadabursi iskaga filan, hubna way haystaan. Hubkii alalahaa lagu burburiyey Somaliland ayaaba u buuxaba, saa halkaasuu maraya hub.
Oo siligaa lagu xarayn doonaa ay jiiri doonaan halkay marayaan markaa waaye siligaa lagu xaraynaya halkaa laba halkaa laga tallaabin.
Siligaa lagu xidhi dee. Waa de siligii baynu ku xidhi. Siligii soo ma garanaysid adigu?
Siliga.
Nin weyn baa tahay, waad garanaysaa siligii. Siligii maaragtay?
Siligaa la
Siligii soo ma garanaysid? Siligii baynu miinada u gelinaynaa, siligii baynu ku xidhaynaa. Yes, waad garanaysaa siligii.
Waa sidaa. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Anigu sagaal iyo anigu waxaan ka mid ahay inaa Cawleed ninka la yidhaa ee Ciise wuxuu ahaa taliyaha ciidamada bariguu ahaa, wuxuu joogay falantiyeerka Jabuuti 89.
Ibraahim Cawleed.
Ibraahim Cawleed waxaanu siinay qori baanu siinay Sikaawiya. Waxaanu ku nidhi haddii lagu soo galo oo ay marka meesha hadday naga qabsadaan nimankanu lagu soo weeraro, isku difaac oo rasaasta qorigaa Sikaawiga dusha sare dabaqa labada dabaq ka soke ayaa dhakada sare laga saaray oo nugu saaro oo nugu rakibnay weliba baladeeqad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa ina Cawleed weeye.
Waan garanaya Ibraahim Cawleed si fiican.
Wallaahi dee ninkii garanaya gamo inuu maanta nool iyo maqlaya ma garanaya, laakiin qorigaas Sikaawigaa baanu siinay. May garanayn iyo qorigaa Sikaawigu noocu yahay, mabay garanaynba, waa aqoon may lahayn. Hubkii SNMtu ahaayo dee Etoobiya aan kala nimay ahayn, ma garanaysa? Marka in Cawleedka waxaan ku nidhi war nimanka hadday meesha naga qabsadaan, waa markuu Cabdicasiis Cali Barre xeebta soo galay laba jeer bay ahayd, waa markii u dambeysay, markii hore ahayd. Marka markaan u dambeysay markaan bahasha bahalkaas siinay, dabeetana halkaasay ku rakiteen. Maalin buu noo soo tallaabay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, in Cawleed maaha, nin kale oo iska hooseeyo magac lahaa ayaa amar la'aan soo tallaabay. Marka calankaa noogu buufsanaa meesha, labada qalbac meesha noogu buufsanaa calanku. Dabeetna wuxuu yidhi calankana halkan ku buufiseen, xagga kale ku buufiya, usii jeediya. Dergadii Lawyacaddo hoosteedaanu ku xidhnay. Xasan Guuleed nimanuu soo diray ayaa yimi oo waftiya ayaa yimi meesha. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waanu sii daynay gelinkii dambe, waanu sii daynay markuu ku xidhnaa maalinimadii dambaa la sii daayey. Markuu habeenkii ku dhaxay maalinimadii dambaa la sii daayey. Baladeekad mar dambe waxaa ha noolay ma baan ku nidhi waryaa meesha jabad baa haysataa calanka annagaa meesha
War waa sidaa way isku dayayeen. War ilaa beri dhow, ilaa beri dhaweyd, berigii Riyaale, berigii maxaan ku lahdaa Siiraanyo. Miyaana iyadoo soo intay soo dhuunteen ee ansaarta Saylac, maaragtay, ansaarta Saylac taalla iyo miskiiska masaajidka yihiin, miskiiska yihiin qablataynka.
Qiblateynka.
Waxaa isagoo doonaya inay ka sawirtaan oo wax ka samaysanayaan oo deedna yidhahdaan annagaa la isku soo sawiraan. Miyaana dowladda Somaliland qaban?
Waa la qabtay, waan ogey.
Soo ma ogid? Marka inaad meeshan Meeshan way ku taamayaan, meeshan taam buu ku yahay, waxaan wax kalena uguma taamayaane.
Waan la socdaa. Waan la socdaa. Waxa meesha soo socda waa dekada labaad ee ay Somaliland yeelanayso meeshan.
Maya, Jabuuti aan ku daraynaa weeyaan, Jabuuti baan goosanaynaa waa
Iyagaa le, iyagaa sheekadaasaa laga soo dhaadhiciyay, laakiin haddan meesha dekada labaad, dekada saddexaad soo dekadi maydh maaha, dekada labaadna sow maaha Berbera, sow maaha? Dekada saddexaad waa Saylac weeye. Bal hadeekad waa halka looga rari doono Etoobiya Waa halka looga rari doono containeriska ugu badan looga rari doono. Waddada tareenkuna waa halkay imanaysa laga bilaabaya mashruuca imika soo socday ay Imaaraadku maal gashanayaan. Arrintan imika
Haye, isaga aqoonsigan baa ugu daran. Isagu marka la yidhaah Somaliland aqoonsi baa usoo dhow. Tii hore way fashilan, tii hore wuu ku faa'iido, waa taa bari ololayo.
Waa run.
Barigii ololkiina Ilaahay baa inaga baktinayo, way dhadhowdahay. Laakiin tan kale wuxuu is yidhi halkan haddaba tii hirgeli weydaye. Hubkiina wuu haystaa. Wallaahi ilaa maalintii ilaa maanta Gadabursigu hubkay qabteen, Gadabursigu wallahi kiradii fiican baan siiyey. Intaa waan la socdaa, dadkaan waraystaa, waxbaan akhriyaa, wuxuu badan baa jira hubka ay Ay keeneen maanta.
Waa run.
Wallaahi Ciise waa lagu baabiinayaa hadduu Ciise doon yahay. Maalintii Etoobiya lagu baabiinaye, guryaha laga gubaye, la balanbaliyey, isaga hubka Jabuuti afkooday ka lahaayeen Ciisuhu hubka Ismaaciil baa noo soo dira lanagu baabiinayo. Wuxuu usoo rarayay Somaliland.
Oo sidoodii bay odhan doonaan, oo sidoodii bay odhan doonaan, aada ragga fariinaa layse ma golxa baa laysuma tegay.
Haa.
Aada ragga fariin baa layse ma golxa baa laysula tegay bay ku odhanayaan, ma bilaaw waa laysula tegay.
Maya, maya, anaga Gadabursi wuu ku filan yahay, wuu ku filan yahay haddaan loo jebinin.
Iyana ku Darsada bal. Labadiina isku jiibinaya. Waxaan u malaynayaa doodii dhamaysateen idinku filan. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, nimankaa inankaa abtigay baan weliba la hadlayaa iyo jabhadaynayay. Waxaa la yidhaahdaa indhuhu waxay qabtaan bay ilkuhu gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Aduma Ciisa tahay mise Gadabursi?
Naanu naaga Ciisoo ceeleeyaa baan ahay. Haddaan intaa kaga imaado.
Haddaba Ciise Ciise, Ciise, Ciise.
Aamus, Sahray, Sahray,
Ciise waaba Ciise dhinac caano ma dheera baa tidhi. Annagu haddaba caano waan isdheernahay. Ka ayaga Isaaq wuxuu joogayaa Jabuuti, kii Jabuuti ku dhashay.
Naa joognaya annagaa dhawaana Jabuuti waxaad
Naanaa nagu odhan annaga naanaaba neertay u jeedsay.
Joog.
Saaray gabadha hadalka.
Joog. Inanka abtigay baan anigu doonaya inaan su-aal weydiiyo. Anigu 89kii markaad jabhadaynaysa ma jirin, laakiinse 2023kii wixii gondahaaga ka dhacay baan arkay, moogtahay. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, laaska wixii ka dhacay ee weliba Harti iskuma jirtee Dhulbahantaad la dagaalantay adigoo dowlada oo inankaaga iyo askariyo ood u xidhay drays ood ku tirda ninka drays xidhana waa ninka fankiisa sitay, halkaa xadkii xuduudka joogso iska soo celi. Maxaa ku jabiyey abti? Maxaa dowladdaadii jabiyey? Maxaa magaxumo kuu keenay? Maxaa fadeexad kuu keenay? Haddaad fardafardaynaysood geesi ahayd, maxaanu taariikhdii u arki weyna annagu? Hadda maxaanu arki weyna? Noo sheeg.
Taa eer baabur baa kaaga jawaab.
Inaadan inan kulama hadlayo naamuudka gal kulama hadlayo inankii abtina waad leedahay Soomaali xunood ku jawaabaysaa, muudka gal naga ku jawaabayne abtiya habare ma naqaane.
Soo beed, annagu kuma rabnay, annagaa ku rabnaa.
Naabal muudka gal, inamadeeda nooma dhaafi sida anagu meesha taaganaya markaan soo xabaalad inamadeeda noo dhaafi, bila ixtiraam baa tahay. Inaadan i dhegayso, taa haddii laga sheekeeyo, tii waxaad iiga sheekaynaysaa ay Eleteriyaanku gamta kaaga siiyeen, ay kaaga qaadeen deegaamadaadi ilaa aalaankan Eritrea gamcahu ku maqan yihiin. Taa markaad kasoo sheekaysid ayaa tan laaskana laga sheekayn doonaa.
Waxaan kaaga jawaabayaa taada soo maaha.
Naa i dhegayso, naa i dhegayso, naaday dhegayso.
Shicib baan ahaa Laakiin adigu dawlad baad sheeganaysaa.
Naa hadalkaan soo dhameeyo de, hadalkaan soo dhameeyo, kulaylku inuu ku gaaro hadalkaan soo dhameeyo. Inamadeedu meesha saarana nooma dhaafaysid annaga de. Abtina waad leedahay erey xun waad nala weydaarinaysaa. Aalaankan la joogo 2025kii deegaamo aad adigu leedihi, adigoo dowlad ah oo lagu aqoonsan yahay oo military iyo ciidan iyo cir iyo dhulba ka dhisan bay deegaamadaadii in habla yar Eritreyaan iyo nimada Eritreyaan qamcuhu ku jiraan. Taa markaad xaaladaa kasoo warantid ya ayaa dadka reer Somaliland waxaan kur gacantu iskaga dhacdeen xaaladooda, markaasaa lagaaga warramaya. Iminka waxaad rabtaan Ciisow inaan Samaroon nila cayno oo nila jiibino, ininkoo hawlo kaloo gaare oo Ismaaciil Cumar Geele ni soo dirsaday hawsha ka fulisaan. Walaaka abtigaan loo jawaabayn, walaaka abtigaan loo jeejinayn. Ciise intii abtiga loo habaa la yidhi ordo isaa kusoo fayla, abtinimo kusoo fayla. Inaadan sheekada abtinimo meel baan ku filay, inamadeedana nooma dhaafi kartid nayaa. Meesha haddaad fadhiyaysa waad fadhiyaysaa, su-aalaha haddaad ka jawaabi karaysa waad ka jawaabaysaa, danahaaga waad ka hadlaysaa. Laakiin Idhagayso inanay, idhagayso inanay, anuu hablaha ku Habrada niqnicid qoramihi idhagaysanaya.
Waxaasoo dhan intaad isku dayso. Dhagayso adigu. Naamaba rabaa warnimada sheegaysa intaad qaadato, qayd ku xidho.
Inama naa idhagaysanaya. Inamadeeda naxarta idhagayso, inamadeeda nooma dhaafisa, erey qaloocana kuma oran kartid. Waxa danaha bartanku keenay ka hadal. Samaroonna waa reer Somaliland. Fataaladii waxaad wadiinana adan waan fahnay, jambalkiinii waan fahnay, laakiin danahaaga ka hadal. Annagoo meesha saarana aflagaadada nala dulmaraysa, inamadeeda jooji, dhaqan xumaa baasho.
Inantan istusadaa la hadlayaa ee meesha joogta. Walaal, anigu kaababa rababa. Wallahi inaanan habaryarnimana kaa rabin, dan iyo muraadana kaa lahayn. Ma fahantay? Aniga sawirkii Hargeysa ay dhalay intaasaana igu filan. Sawirkii Hargeysa ay dhalay aniga umana baahni taada, anigu uf baan idhi. Ma fahantay? Laakiin
Haddaanad u baahnay, haddaanad u baahnay taada ayaa u baahan. Kanna uu ila dhashay, kanaad abtiga ku leedid, anuu ila dhashay. Naa kanaad abtiga ku leedid, anuu ila dhashay, anuu jiirkayga yahay, anuu jiirkayga yahay kanaad abti leedid.
Qaadaba dee.
Kan anuu ila dhashay soo ma ogid? Kan anuu ila dhashay abti ha ku oranay hadal, laakiin anuu walaalkay yahay.
Qaado.
Maxaa ma nin Ciisaad mooday ninkan? Waa nin Isaaqa laandheero markaa fadhiya.
Walaal, aniga dowladaydaad Magangelyo ku haysataayo Jabuutaad qariib ku too, anu taariikhdaadi baan hayaaye afarta
May waayahay, soo hadal, anuu ku jawaabi.
Dhegayso Usnaya, dhegayso. Afartaada aad meesha ku haysatee sheeganaya taajirintana taariikhahoodii iyo backgroundkoogii baan anagu haynaa. Magangeliyay noogu yimaadeen. Adigoo marti dowladayda iyo carradayda igu ah ayaa doonaysaa inaad i baalo xoftaysa. Ayaa kaa taariikh xun, abaryar, ayaa kaa taariikh xun. Maanaad ila hadli karta aniga? Magangelyaad igu timi inaa Siciid taariikhdiisan hayaa, oo anigu waxaan hayaa Ibraahim Dheere, oo aan waxaanaad ku faanaysa backgroundkoogii halkii kasoo bilaabmeen baan hayaa. Inaa Siciid waa ina adeerkay baad idhan. Inaa Siciid waa aniga awowgayo, anigaaba kaaga dhow hal habeen baan.
Weydiiyaa mise say su'aal ku weydiiyaa?
Dhegeyso in yar, in yar inaabti in yar aniga ayaa
Ay muudka iska gal, muudka iska gal, ay baawar.
Ana ayaa ina
Su'aal baan meesha weydiinayaa, inaad aan su'aal ku weydiiyo adoo raalliya. Ii kaadiya.
Aye.
Cagaaranay ina uu Siciid iyo Ibraahim Dheere ma lagu sheegay inay dawarsan jireen? Taariikhdaad ka haysaa?
Anagu backgroundkooga waanu haynaa inaabti, sheeg sheegi mayno, afkaan ka dhowrayna.
Maxaad background ii Horta ii kaadi daha kululaanine. Maxaad backgroundkooga ku haysaa? Rag shaqaysta oo xoogooga garaaca oo sharaftooda iyo karaamadooda 100 faran hadday helaan laftirkeeda ku hela mooye, backgroundka aad ka haysaa okay. Adigu se waad nagu dhex korto, waxaad cabtay dhaydayadii, alaan baad caasimadayadii fadhidaa, alaan baanu ku xaq dhowranaanu ku leenahay, waalid baanu kunay. Haddaanu galka seefta ka saarnay halkaa fadhiyi maysida kabaad gacanta ku qaadan. Marka ha soo dhaafin waalidnimada, laba kala dooro: inaad caddaysato ood maryaha dhigato oo aad halkaa joogsato, waxa doonta aad ku hadasho, dabeeta adigana afkaa adageed ku hadasho lagugu jawaabo, iyo inaad waalidnimada qaadato. Labadaa kala dooro. Kama dhigna inaad tiraa kana i abtiya, kana i abtiya. Annagu haddaanu ii doornay isku ul baanu nay, aanu ku dhalay, naaskayagii baad jaqday, baraxayagii baad cabaysaa, maantaad caasimadayadii fadhidaa. Ku odhan mayno waad soo gasho naagi ceelayaa markaad tahay Somaliland waad leedahay, cidi kaama xigto. Laakiin jooji aflagaadada. Haddaad aflagaadada jooji weydo, habar yar waa la isaga jawaabayaa. Habar yar noqon maysa, baasha waa kululaanaysaa, reer reer bay gaadhaysaa. Somalilander baa tay, ku hadal afka Somaliland. Samaroon waa Somaliland, adna Somaliland baa tay, ku hadal afka Somaliland. Samaroonna dhulkooga la qaadi maayo, wallay ka tay oo taariikhnimo sheegin. Idinkana dhul aad leediin laydinka qaadi maayo, wallay ka tay. Meeshan dee cadaalad baa ka jirta, maaha meeshii ku qabso ku qadimayside. Soo waxa garatay maaha? Jabuuti haddaanu joognana dee dhulkayagii markuu xidhmay halkii la wada tagaa halka ahayd. Adiga laftarkaagu dee Saylac baad nala fadhido, markay Saylac xidhantay halkaasaynu wada tagnoo la magaaleeyey, annagaana magaalaynay haddii cidi magaalaysay. Waxaanad ku noqon doontaa haddaad garanayso centre culturelka halkii la odhan jiray Agti Rambogi ayaad ku laabanoo taariikhda kasoo akhriyi. Maaha waxaan jeebka iyo nin baadiye kasoo galay uu sheegayo. Gawdhe, aynu is ixtiraamna habar yar. Afkaanu kaa haynaa, kumaanaan aflagaadayn, soo dhawo baanu ku leenahay, kuma aflagaadaynayno. Qof Somalilander nagama mudna aflagaado. Jabuutina dee sharafteedii karaamadeedaanu ku joognaa iyo xaragadayada iyo jeebkayaga, yes, meel kasta shilinkayaga. Ibraahim Dheeran nin shaqaystu ahaa, waa archi millionaire East Africa. Wuxuu noqday dhowr iyo 90-kii, dhowr iyo 80-kii wuxuu noqday ninka ugu lacagta badan leh. Keen tolkaa ninka la dhigmayay Ibraahim. Maantana inaa uu Sicid wuxuu doonaha ka bilaabo ninka la yidhaahdo.
Waayahay, listen, habaryartay baa la hadlayaa.
Isug qaaliya, isug, isug, isug.
I dhegeyso.
Isug.
Okay.
Dadkani way xanuunsanayaan ee baawaray
Maya, annaga nugu odhan waad xanuunsanaysaa. Maya.
Daaya, daaya gabadha, daaya.
Maya.
Naa waad xanuunsanaysaana, waa bugtaan.
Wallaahi
Ciidanka Jabuuti Eritrea futada ka fuulay.
Magangelyaad
Jabuuti maa futada laga fuulay? Maa futada laga fuulaynayaa Laascaanood? Maxaa sheegay? Aaway kii Jabuuti?
Naa inaadan muudka ka galday. Naa walaal jooji dee, naa walaal jooji dee.
Gobolkay raalli ahow inaad igu qaado miidka gal, miidka wada gala. Ninka la yidhaahdo Bill Gates xaabo guruu ahaa shalay toole, aabihii xaabuu gurayay. Maantana waa milyandeerka dunida. Waa billion, billions buu haystaa, iska dhaaf million, trillion buu haystaa maanta. Ibraahim Dheerana saasuu ahaa, baabuu kasoo bilaabay sharaf iyo karaamo.
Isagoo bilyaneera ayuu adduunka ka hoyday. Allah ha u naxariisto, godkiisa Allah u nuro. Ina uu Siciidna nin saasoo kale usoo bilaabay, maantana heer sare jooga. Bahashu yaanay kaa gelin habo inaad istiraahdo reerkan ku cadaadi. Annagu ku cadaadin mayno, madaxayagaad saarantay, waxaa doonta samee, laakiin reerka ha kusoo liicin, reerka ha kusoo liicin. Cidima aflagaadayn Ciise, lamana aflagaadayn, waa dad Somalilandara, waana qoomiye jirto, cidima diidana. Ha aflagaadada jooji, habaryar. Waan ka baxay.
Okay, waad mahadsantahay horta habaryar, oo waan kaaga mahad celinaya sida sharaftareed ila hadashay. Laakiin anigu waxaan diidayaa labada beelooda imika isaystay, reer ayeyda iyo reer tolkay, inaad dhex ka ahaataan mooye inaad baali u baydhaan dee waanan qaadanay. Taan anigu diidaa taasa balaayo kala
Dee waad qaadanoo Ciise waa marti Somaliland, Samaroon baa waa lagu garaacayaa, madaxaa lagaa garaacayaa dad fadhiisan weydo. Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, waa lagu garaacayaa haddaad fadhiisan weydiin. Haa, idinka.
Adigoo ayaa adoo tuma, adoo tuma.
Anoo Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo Habar Awala ayaa dagaalka la gelaya oo ku garaacaya.
Oo ayaa Daadeg bal habar oo sheega daadeg inaad ku tahay.
Ka waran? Naa ka waran bal.
Aa, waa si wanaagsan. Anaa afartii magangelyada iyo ay abtayaasha iyo waddankayga joogumaa soo raafay. It's not a big deal, wax weyn maaha.
Afaysa male, wadanka marti baynu ku wada nahay oo
Aniga baasaboorkaygu waa adiga adeerkaa sitaa.
Naa walaal, barnaamijkan aan ka hadalnay maad naga daysaan? Naa walaal, barnaamijkan aan ka hadalnay In adeer naga daa, khalaas, iska soo noqo, iska soo noqo.
Ha ilaawin.
Waa lagugu dhex kibray weligood bisaaq, waa lagu dhex kibrayey, kibirkii baa socday. Naa arrimaheena kale ka hadal, ka hadalnay, naga daaya, khalaas, soo noqdo.
Naayad baaware, waan ku salaamay inaad naga daaya Samuel Ciise waxba.
Boqoradii la dhalatay, waan kaa qaaday. Baleeg, soo dhawow inaadeer, soo dhawow qaalidaydii.
Ha, inaga waxba inagama
Samaroonnaha soo kora, ii kaadi baleegay. Hablaha samaroonnaha soo koraan, dooda barh bay leeyihiin, soo kora.
Ha, bal arrintan inaga horey noo dhaafiyeen intan.
Soo nagii 60kii arrinkaa ka wada hadalnay. Salaamu calaykum. Horta dadka halkan isku imaan salaam.
Wacalaykum asalaam.
Laakiin waxaan u malaynayaa 60kii 60kiina arrinkaa lagu kala baxay.
Baaware, iminka sheekadan maqlay boqor loo footeeyo Maxamed Kaahin.
Waan idin dhegeysanaya.
Ma maqasheen sheekadaa, Sacad Musow?
Inaadeer barnaamijka inaga daahay, nagu fulin. Barnaamij baad fulaysaa oo reerkayga fududa.
Ku celi gobolkay, sug inaadeer, maxaa tiri? Muxuu idhi?
60kii baa lagu kala baxayba arrintan in aynu iminka ka hadlayno. In waad xasuusataan ina Xaaji Ibraahim Cigaal inuu ka khudbadeeyey magaalada Saylac 1960. Waa waktigii la rabay Somaliland inay la midowdo Soomaaliya. Ciisuhu waxay doonayeen inay ku yeeshaan laba kursi, hal kursi bay ku yeesheen. Halka kursina waxay ku soo galeen arrinka oo ay ka shaqeeyeen nimanka Maxamed Casi. Laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal meesha khudbaduu ka sheegay iyo dadkii wada fadhiistay waxa ay isku yidhaahdeen in laba qayninka ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido, oo idinku Jabuuti waa idinkan Faransiiska kula hadhay. Sidaasuu haa arrinku. Marka goortan Ciise in arrinkan Saylac iyo ay ka hadlayaan anigu ma garanayo, I have no idea. Marka circumstanceka ay meeshan waxaan ka socdana oo waxyaaba Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geliye dabada ka wadaan, waana arrin in Somaliland lagu durayo oo tiisool oo kala ah, in tallaabo laga qaadana way u baahan tahay. Waana tallaabadii 1991 markii uu joogay Xasan Guuleed Abtidoon dhacday oo kale. Eeg, taariikhdu iyada isa soo celcelisa. 1991 dagaal baa dhacay. Xataa ciidamada ay Ciisuhu soo gurteen waxaa ku jiray Majeerteen, Ogaadeen, waxaa ku jiray cid walba. Markii la laayay, bal CIA fact booka iyo rikoodhka taariikhaha eega, wuxuu diiday madaxweynihii markaa Somaliland xukumayay meydkooda in Jabuuti lagu celiyo. Bartii baa lagu kala go'ay.